Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, saddex qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen laba shil oo ka dhacay duleedka bari ee degmada Arabsiyo. Shilka hore ayaa dhacay abbaaro 5:45 galabnimo oo maalinkii shalay ahaa, kadib markii ay isku dhaceen gaadhi booyad ah iyo gaadhi nooca loo yaqaano seerafta, kaas oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca qof kale, halka shilka labaad uu dhacay abbaara 8dii habeennimo ee xalay toole, kaas oo uu sababay isku dhaca laba gaadhi oo mid yahay nooca loo yaqaano tukhaanta iyo gaadiidka nooca xamuulka qaada, shilkaas oo geystay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca laba ruux oo kale. Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee Gabiley, Xidigle Cabdirashiid Cabdilaahi Gadhle, oo goobta uu shilku ka dhacay ku sugnaa, ayaa uga warbixiyey TV-ga Bulsho oo gaadhay goobaha uu shilalkaasi ay ka
Goobtan waa goobtii shilku uu ka dhacay xalay abbaara 8dii habeennimo oo wax yar dhimo. Waxaa isku jiray labada baabuur oo ka kala yimid jihada la yidhahdo, baabuurka weyn wuxuu ka yimid jihada la yidhaahdo bari, waxaanu u socday galbeed. Baabuurka iyadoo fitistiina wuxuu ka yimid galbeed, waxaanu u socday bari. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku dhintay wadihii baabuurka yar, goobta ayuu ku dhintay, iyo gabadh, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Labadii asxaabtii ehelkii ay ka dhinteenba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta shilka dhalisayna ciidanka nabadgelyada waddooyinka annagoo Ilaahay tala saaranayna ayaanu baaraynaa, natiijo deg degana insha Allahu tacaala waa ka soo saaraynaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa dhammaan wadayaasha gaadiidka ee mara waddadan dheer ee iskaga goosta gobolka Gabiley oo dhanba. Waddadu waa wadda highway-a, waa waddooyin khatartooda ay leedahay, maadaama waayadan dambe gaadiidku ay noqdeen aaladaha ugu khatarta badan, kuwaasoo mar walba geysanaya dhimasho iyo dhaawac joogtaa. Waxaan wadayaasha gaadiidka aanu ka codsanaynaa ama aanu faraynaa inay waddooyinka ku maraan si nabadgelyo ah oo ayna ku socdaan isbiidh gaaban oo aan cidnaba waxyeelin. Shalay abbaaro saacaddu markay ahayd 5:45 galabnimo ayaa waxaa ka dhacay shil halkan keenay dhimasho. Baabuur wuxuu ka yimid jihada la yidhaahdo bari, waxaanu u socday baabuurka saylaftii galbeed. Baabuurka kalena wuxuu ka yimid galbeed oo wuxuu u socday bari. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Shilkaa baabuur waxaa ku dhintay hal qof, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo kale. Wadayaashii baabuurta labadii darwalba gacanta ayaanu ku haynaa. Sababta shilka dhalisayna ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa baaraya.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wareyska Cabdi Bulsho TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaranaysaa in iyagu oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.